Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Maxaa ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Abukar Baalle uu ka wada oo caqabad ku ah Somaliland? Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa beelaha degan bariga Togdheer iyo galbeedka gobolka Sool iyo Buuhoodle ee sheegay in ayna dhigaynin hubkooda. Haddaba maxay yidhaahdeen beelaha beel ka mid ah ee wacad ku martay inayna hubka dhigaynin maadaamay hubka ay haystaan cadowga ka soo horjeeda? Taas annagoo soo dhoweynayna eenu leenahay gobonimaad qaadateen, bal horto maxay ka yidhaahdeen arrinka hubka dhigista ee xukuumaddan ay ugu baaqeen?
Tan ay isugu timi waxgaradka iyo ciidanka beelweynta Xasan Cabdille, sida odayaashii hore sheegeen, waxaanu ku taageeraynaa baaqii ay soo saareen qurba joogta beesha Xasan Cabdille ee gude iyo dibad baanu isla qaadanay. Baaqaasaanu ku taageeraynaa oo ah inaan Xasan Cabdille ciidankiisa iyo hubkiisa aanu riwaayad ku qaramayn, waayo baahidii loo iibsaday ciidanka waa mid taagan. Xasan Cabdille ma qusayso ragga ay 50-ka kilomitir ay Dhulbahante isu jiraan iyo 70-ka kilomitir, ragga ay halka kilomitir isu jiraan xabadda aakaha isgaadhayso. Hubkaaga dhig waa kuu toqoniino, waa kuu liidnimo, mana aqbalayno mana yeelayno. Dowladdana waxaanu leenaha, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmaahdaa inaad riyooto waxaa ka horaysa inaad seexato.
Haddaba beesha sidaa u caddaysay in ayna hubkeeda ayna dhigaynin waa sax, wayna ku raacsannahay. Sababtana waa nii qodobayn. Cadowgaaga oo aad arkayso inuu hub haysto ee adigana lagaa rabo in lagaa dhiga sacbooley, haddee ninkii yeelaa horta doqon ah. Nimankaana go'aanka ay gaareen dadka deegaanada degan ee reerkaa kalena jaarka la ah waa mid aynu ku taageersanahay, oo haddee shacabka Somaliland ay ku taageersan yihiin aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, cuqaashooda, salaadiintooda, weliba siyaasiyiintooda. Waxay isku raaceen in aan laga dhigin hubka, aynana dhigaynin cadowgooda hub haysta. Sababtaa sidaasu leeyahay ama go'aanka ay u qaateen waxa weeye, cadowgaagaad arkaysay kuu jira 30 kilomitir ee asagana isu soo hubeeyey, adigana lagu leeyahay hubka waa inaad dhigtaa, adigoo shalay Somaliland difaacayay oo qarankan u dhimanayay oo weliba haddana maxastaadana ilaashanayay, deegaankaagana ilaashanayay, in lagu yidhaahdo hubka dhig, adiguna ma garanaysaa cadowgaagana hubka ha haysto. Macnuhu waxay ka dhigan tahay qoorta dhigo anna mididaan ku mariyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay arrinkaa, cid alla ciddii soo dharaandhirisay, waayo dadkan waxay xaq u leeyihiin in ayagaba hub iyo saanad lagu caawiyo, laakiinse xukuumadda xaq uma laha inay hubka ka dhigto. Waayo xukuumad waxaynu arki jirnay ay caawiso dadkeeda oo deegaanadooda difaacanaya, laakiinse xukuumad weli lama arag rabta inay lugaha ka qabato shacabkeeda, cadowguna tiraahda madaxa ka garaaca. Xukuumaddan ka hor weligeed lama arag lamana maqal. Waxaan leeyahay go'aankaad qaadateen waa go'aan wanaagsan, laakiin dad xun baa la rabaa in nila soo dhex maro inaad yeeshaanna, taas iska ilaaliya. Waayo xukuumadda taladeed waxa weeye dhexdiinaba inay nii kala shaxaado, ay nii kala ququbto, way isku dayaysa. Laakiin sidaa darteed waxaynu leenahay noqda dad xisaabtama oo cadowgooda u muuqda. Annaga haddaynu nahay Somaliland deserna waynu nagu taageersannahay, garabkiinaynu taagannahay, af iyo idinba waynugu taageeraynaa. Waayo ninka walaalkaa ah ee cadow duulaan ku ah lugaha lagama qabto, ee waxaad ku caawi kartaa lagu caawiyaa. Abukhaliifa waa ka Ceergaabo tego, kuwii hubka dhiibay maanta maxay ku sugan yihiin? Oo wararkaynu hayno waxa weeyaan kuwii tababarka loo furay inay soo carareen baynu ognahay. Waxaynu leenahay xukuumadda, war xukuumaddani baa tihiin, Somaliland deser baa tihiin oo ummadaasay 60 milyan iyo 500 ee mas'uul ka tihiin, laakiin inaad marahabaabisaan annagu niga yeeli mayno. Ummadda in araxda aad ka jibisaana niga yeeli mayno annagu. Marka taa marka halkaasaan kaga tago, reerka halkaa deganay gobonimada qaatay, ninka la yidhaahdo Abukar Baalle, waxaynu ognahay Abukar Baalle Inuu dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed uu ka wado Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa magaalada New York. Haddaba waxa uu ka wada halkaa waa wax ku ah caqabad Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed maxaynu u baahan nahay? Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka inuu arrinkaas ka hortago, waayo waxaynu arkaynaa dhankii diblomaasiyadda in Somaliland waqti xaadirkan laga riixday, waayo haddee wasiir arrimo dibadeed ee adag ee maanta Somaliland dharaandhiri kara ma hayna annagu. Laakiin waxaynu haynaa wasiir iska dalxiis tagaya, marna lagu soo dhaweynayo Minnesota, marna ma garanaysaa ee shir aan loo jooginoo Somaliland aan horumar u keenayn inuu kasoo dhex muuqdo iyo Facebooka ama ma garanaysaa Twitterka wixii la oran jiray hadda X la yidhahdo in wax lagu soo qoro. Taasu diblomaasiyad arrimo dibadeed ma noqonayso. Haddaan laga hortagin Abukar Baalla iyo kooxdiisa Soomaaliya u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Somaliland xaaladeeda khatar bay ku sugnaanaysaa. Bal u fiirsada haddaba, waayo waxaynu ognahay in cunaqabateenno ay qorsheenayaan ee ah weliba eeg hadda iibsiga hubka in Somaliland laga cunaqabateeyo. Talada ay wadaan iminka waqti xaadirkan ay ka dhaadhicinayaan beesha caalamkana taa weeyaan, maadaama ay leeyihiin wax kasta waa in annaga ay na soo maraan, Somaliland ayna hub ka soo iibsan karin caalamka, dabadeedna la yidhaahdo annaga waa inayna soo maraan oo annaga shaabadda aynu bixinaa. War dagaalkan cir iyo dhul lagaga soo qaaday Somaliland shalay Muusa jeege, maxaa loogu soo qaadi waayey markuu Muuse shalay jooga? Waayo hadda wuxuu ahaa nin wax iska dhicinaya, diblomaasiyaddiisa arrimaha dibaddanu adag tahay, tan arrimaha gudahan ay adag tahay ayaynu ognahay. War waxaynu leenahay dalkan annagaa iskale, 100 jeer baan kusoo celinaya anugu, dalkan annagaa iskale. Xukuumadda inay ku mashquusho gudaha Somaliland looma baahna, dibadda waa inay xoogga saartaa. Wasiir arrimo dibadeed adag ee Somaliland waxaan ay ku jirto waqti xaadir kale dhan kasta duulaan lagaga soo qaaday ka bixi karana waynu u baahannahay. Annagoo ma baahna nin iska xaragoonaya. War sirtii Somaliland ee arrimaha dibadda gacanta nooguma jirta annaga. Haddee wallaahi been baad iga moodaan oo bilaahi been baad igu moodaan, gacanta inooguma jirta annaga sirteenna. Tallaabooyinka Somaliland ay qaadaysana way ka sii horeysaa. Yaa sababay? Waa wasiirkan arrimaha dibadda. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, madaxweynihii Somaliland baa tahay, waxaynu leenahay nin adag ee arrimaha dibadda khabiir u leh ee ka soo dhalaali kara inaad noo keenta ayaynu rabnaa. Laakiinse dee nin iska xaragoonaya de waa mid subxaan Allah waxa UN-ka ka socdaynu arkaynaa. Minnesota tagay, waa la soo dhaweeyey. This is not make sense. Wax haddee haba yaraatee buuran ee halkaa ku dhex jira ma jiraan. Habla iyo inama la yidhahda isoo dhaweeyo, flower ii dhiibay iyo waxaasu, taas waa nothing, siyaasadda kama mid aha. Waayo waxaynu rabnaa in uu ka soo muuqdo caalamka wasiirka arrimaha dibadda, waayo waa astaantii waddanka weyn arrimaha dibadda. Hadday taa dhici weydo, Somaliland waa laga sheekay doonaa. Waayo eeg, eeg, qofku markuu yahay uu u qalmo titleka arrimaha dibadda, markiiba wax buu dharaandharinaya. Safarkii Dubai waxaa ku xigay safarkan oo iminka uu ku tegay Minnesota ee aad arkaysaan sida loo soo dhaweeyo, afar qofoodoo haddii caalamka aan laga garanin oo weliba Somalilandeser ah iyo qaar u soo dhaweeyo waa reer hebel ayunbaa jirta eegada. Marka sidaa darteed uma baahna annaga, waxaynu rabnaa wasiirkan iminka, wasiirkii ka horeeyey Ciise Kayd halkuu Somaliland gaarsiiye waynu ognahay. Nin waxaynu u baahannahay sida Ciise Kayd oo kale ah ay Somaliland maqaamkeeda hawada sare gaarsiinaya. Laakiin nin iska qayilaya, it's not big deal. Wax dee big deal saas u weyn maba ahaba. Eeg hadda, Somaliland uma baahna dee nin qayila ee waxay u baahan tahay nin siyaasadda arrimaha dibadda dharaandhariya. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.